Asxaabta dhammaan meel walba noo daysadoytan, waa mar kale barnaamijka SBTV ama Native Somali TV. Muuqaalkan maanta ma inka ku waramaane sidii adiga Maraykan unkoyti may faa'iida ee heli mayna khasaarti. Dadyow fara badan ayaa markii Maraykanka kooyan ayaa aramo badan ayaga anfiladayna la wajahan, kuwaasoo oo ilaa arkanna ka jiran, halka qaarjona si alla sitaar an ka baxsadeen, kuwa qaarshona ka fashilameen, weliba kuwa qaarna kalena laka tarxiili. Barnaamijkan ma inka targalnay barnaamij dhiirigelin iyo wacyigelin oo ka xasuusiyaana bulshadayna Soomaaliyeed markii ayaga Maraykanka kooyan dhibaatooyinka lama filnaanka ayaga kala kulamo koraadeen waddanka NATO iyo faa'iidada ayaga markaasay rajeeyeen markii ayaga waddankan kooyan in ayaga helan. Dadka faa'iidada inta badan helan ayaa ka bilaawana, halka dadka inta badan khasaarada la kulmaysan dhammaada doona. Haddii Ilaahay raalli ka nagado, barnaamijka fadlan share garay, deersi bulshada sidii ayaga inka faa'iidaysadan, waayo ayagoo dhana rajeeyoyan arrimahan in ayaga walka baradan. Dadka Maraykanka kooyan oo faa'iidaysadan laku dhahooy ayaa haddaba shalqaada doonna wana may inshalbahaayana sida tan. Haddii asiga qofka shaqa hiraabtii 11-ka sac USA galo ayaa saka baxee shaqada ilaa iyo 8 saac oo maalinlama. 8-kaasayto maalinlama ayaa haddana may rajeeyo ina shifta kale asiga sii galo oosan ka baxaw 5 sac hamiinlama. Waa adiga markii sagaabiyo ayaa qofka markii lacag badan asaga shaqeeyo ayaa eta in asaga laba shifta markii inka yarta shaqeeyo, sidii oo hal shiftana nolol maalimeedya iyo biilya iyo waxyaabahaasay qutuliyoonsho inku toosisido, halka lacagta kale markaasay anka targalaw in dadshe walaaloshe oo waddanka saka dhaafen wal anka qabado. Taas ayadoo hanka ka jarayn, haddii asaga waddanka walsanka ka barana in asaga weliba dhibaato wajahaw dhanka waxbarashada ama luuqada ee Ingiriiska ee waddankan inta badan lanka waramaw. Halka qaarjo dadka walsan barana waddanka markii inta kooyan ayaa wajahayan dhanka luuqada, taasoo ayaga hal shifta marki shaqeeyan shiftigii kale lamayna walbarasho diiradda saarayan, halka hundurmidiyo eed meelasay inka yarta. Haddaba may aragaase qofkaasayto in asaga isleya koy dadka horumar deersi ama adan horumar isdeersi. Marka adiga Afrika rogow ayaa sehertay markii oo waddankaasay seeto may lahaytay aniga istareexe, shaqa fayliya ka shaqeeye, dhakhtara nagadee ama injineera nagadee ama mechanic winga nagadee, halka adiga aan ka fikiraynaba amaba masqanta hangeliyoyno dadka hagga roogan may faa'iideen mayna khasaaren. Qofkaasay waa qofka markaasay hamigi ley ayaa naftarshaba waxyaabahaasaytoo ka fikire, laakiin halka dadka qaarsho hamiga ayaga aan lahayna waddanka markii isku kooyan isku hunduren ba barshantiyo aan dheeraysanta, qaarjona jeela iska kaga jiraan, halka qaarjona la tarxiilibo. Mawa ka fikirooyo qofkaasayto dada koo maqanya, walaala koo maqanya, waalida koo maqanya, dala koo maqanya, yacni may bes keliy shaqadas ete aan dhiifo cab bes wali rabta suubi, laakinin meele may masqantis aan ka xisaabtamoyne in maalin walba nan hunguri ho kidhahaw meele han roogayna. Haddaba dadkanayto oo saan inshalshaqaysadan ayaa dadkan markii waddankaasay Afrika ka nagadan ayaa noloshadiyo shalkiisanta, halka qaaryo guryo fara badan dhisadeen oo dadsho garab qabaden, halka qaarjona hadda ertan ka wajahooyan in arrimahaasayto gudugalan. Waalidiin fara badan ayaa caruuro dhalen inta kooyen ka gaangaaren. Markii waalidiintaasayto ilmoosho gaangaaren ayaa rajadiyo wiin ahayti in ilmoojo un mar garab istaagan oo shaqo fara badan ayaga angalan, ilan haddii intaas aruur qabto oo qof walbo alaa qofkiiba hal shifta kiinsa shaqeeyo oo weliba 50% le uskasiyo, 50%na asaga reebado, ayaa waalidkaasayto rajadis ahayti in asaga waalidiintiis ama dadshee qaraawadiis kale oo sakadhaafi wadamadaasayto Africa in asaga garab roogsado. Halka ilmaha markii inta la sheeni qangaaren oo qaarjoba gangster iska bedelen ayaa waalidiinta noocaasayto eed an wajaxooyan run ahaantii aramo oo welwel, taasoo lama filnaan oo saameyn bilaaran kanagati in ayaga qaarjo kashalaayanba waddankan in ayaga kooyan, balse weli karaja wiinyan in ilmoojo maalin Ilaahay intoosiyo.
Dhanka kale, aramaha oo jeelka laniska taxaawow ayaa sababu koraadayan in adiga dadka la socdoyto in dembe inta ayaga galan kadibna adigana lakadhaho kuluklahayti, halka qaarjo oo lama filnaanka nagadoyto ama balaska masabadooyo. Iska soo duduuwo, mayla dhehay waddan dadow sidiisba dareen kuroog, nin walbo waddanka walkiin dhaanya male. Aramaha noocaasayto dhallinyarada wajahooyan ayaa Ilaahay inkarajeeyana in ayaga mustaqbalsho intoosiyo sidii ayaga dadsho walaalasho waddanka saka dhaafan ayaga in xasuusada sidii iyo mustaqbalsho iyo aaytiinsho damba oo ayagana in xasuusadana dalsho iyo diintiyo iyo waalidiintiyoba kuwa walan qabadan Ilaahay ka dhiko. An hilmaanto in aada sheergareesa dersi ummadda Islaamka meel walba oo ku noola. Amaanala.